Waad ka daba tegay anigu ani yarase in yar baan halkaa idiin saxay.
እንከፍላለን ኢንሻአላህ። እሱን ገንዘብ ብቻ ካገኘን እንከፍላለን።
Waxaan rabaa inaan yara saxo. Horta dee anigu sheekadii dhaqanka Soomaaliga iyo afkeena iyo horutinimadiisa iyo wax walba, anigoo qoraalka ah oo jecel dhaqankeena iyo bulshadeenaba, haddana waxaa jira waxyaaba aan jeclahay inaan la isku qaldin.
ግን next ወር ነው የሚመጣው። 12 ቀን እዛ የሆነ ገንዘብ ካገኘን
Qiimaha gabadha Soomaaliga ah, Soomaaliyadda ah, xoolaha la kala qaadanayay badnaan muu joogin.
እንከፍላለን እንከፍላለን።
Macnaheedu may ahayn gabadha waa la jeclaa. Xoolaha badan ee la kala qaadanayay macnaheedu may ahayn gabadhu qiimahay bulshada dhexdeeda ka lahayd, ma ahayn gabadhu iyadaa la jeclaa, may ahayn, bal ee markay ugu qiimaha darnaayeen bay ahayd gabdho, waayo waxay ka mid ahaayeen xoolaha mayeeraanka ah ee guri ninku leeyahay, hantidaa guriga laga leeyahay bay ka mid ahaayeen.
እንከፍላለን። ስራ አየ አየ እዚህ ጊዜ
Sida xoolaha loo sarrifanaya, ninku inta 100 halaad, 100 neef ariya kaxeeyo uu 2 halaad ugu soo bedelanayay, ama 25 halaad intuu kaxeeyo uu faras ugu soo bedelanayay, ayuunbaa inantu iyadoo carruurta ka mid ah oo 15 sano, 16 sano, 17 sano lasoo korinayay, inta la bixiyo 100 halaad lagu bedelanayay iyo faras iyo qori. Qiimaheeda shaksiga amuu ahayn, waxay ahayd qiimo ay nimanku goosteen oo ay raggii markaa joogay nolosha siday u qaabaysteen inay dumarku qiimaha leeyihiin oo siday u kala qurux badan yihiin, sida farduhu ay u kala qiimo badnaayeen. Ee faraska qolku jirka ahina uu 27-ka halaad u joogay ama 25-ka halaad ee garoonka qolku jirka ah, kan sabadaarka ah ee fardaha caadiga ahina ay u dhexeeyeen qiimahooda 15 ilaa 20 halaad ay u dhexeeyeen. Habluhuna saasay say u kala dheg roo yihiin, u kala qurux roo yihiin, u kala qabiil iyo maaragtay hayn wanaagsan yihiin. Ninka dhalay sida ay u kala xiritinimo wanaagsan yihiin, waliba isu leeyahay ninkan haddaad inantiisa guursato beeshiisa dhexdiisa ku badbaadaysa oo nin hebel inanka qabaad noqonaysa. Sidaasay u kala lacag badnaayeen. Macnaheedu xoolahay ka mid ahaayeen gabdho, ariga iyo geela iyo lo'da iyo fardahay ka mid ahaayeen. Marka ma aha ninka Soomaaliga ahi meel xariga ka garaaci karo oran karo hablahay hore waa la jeclaa, way qiimo badnaayeen oo waa la iibsan jiray. Bini aadamku ma laha qiimo badan, cidna ma iibsan karto. Ilaahay baa mulkiya, Ilaahay baa iskale soo daystay, mas-uuliyad buu saaray oo u abuuray inay isaga caabudaan. Dutyda kale hayaana uu ugu kala duwan yahayna waa hadday carruur dhalaan korintooda, haddii qof walba hawsha halkuu kaga beegay inuu ka qabto. Marka halkaasaa rabaa inaan ka yara saxo. Laakiin markaana inoo dhaqankaa jiray dadkii joogay baa saa u samaystay. Balla dhaqankuna xasaradu doona ha lahaado, gabadhaba nolosheeda dhanba shaqo kumay lahayn, xoolahaasay ka mid ahayo, kii la doonaa la siinayo, iyadoo marnaba may odhanayn kan ma rabo, lagama yeelaynba. Marka haddii la doono iyadoo arigeedii gurigeeda hortiisa intay diga ka gurtay arigeedii
Baa ku ka socda la siinay.
Aamu warayso meel ka fadhida ayaa inta reeruhu jiraan mid kale lagu darayay, ama mid baa dhacayay dabadeeda faras ku qaato reerahoodii la qabanayay saarka colaad loo bashiir. Haddii la doono kii la kufsadaa la siinayay oo kii walaalkeed.
Haddii la doono odayaan waxba qabsan karahayn baa lagu daray.
Marka hablaha beriga waa la jeclaa, laakiin bulshada iyo xilligaa jirtay ayay sharciga la dhigay ka mid ahayd nolol turxaan bilaa turxaana, yani turxaanteeda xalkeedii la helay oo kala soocan, oo rag dumarku ay guriga sameeyaan, oo carruurta xoolaha raacaan, oo ninku reerka u arrimiyo, oo uu soo sahamiyo, oo uu waxaan ku saaba loo kala soocan yahay, habluhu dhaanka darka geeyaan.
Kolay saxitaan ku soo kula dheeraaday wala ma
Saasay dee ahayd baan leeyahay.
Waa saxan tahay. Hadalkaagana ibaan ka yaro oranayaa, hadalkii Sheekh Meeriyana waxbaan ka yaro oranaya horta idigoo kaliya hadalkaaga ka horreeye, hadalkaagaan ka horreeye walaaleeyahay, waa saxan tahay.
Baa
Waa dhalinyara. Hadalkaagana ibaan ka oranayaa intan kale Sheekh Meeriyana oo ka dabatay. Marka hadalkaaga waxaan ku leeyahay horta waa saxan tahayo.
Ku soco.
Ka dhacay adiga su'aal kaa weydiiyo.
Yaa wara.
Su'aal kaa weydiiyo balaalayaro ka dhacay. Eeg, waxaa sheegtay structure iyo formkii loo diyaariyey ee Tiimka waqtigaa joogay odayaasha ahaa ee dhaqanka ahaa ay u samaysteen noloshaooda ay u qaabayseen, macnihii kaalinta ay bulshada ugu jirtay ama kaalinta qoyska ay gabadha ugu jirtay, haddii ay inan tahay, haddii ay sodoh tahay, haddii ay marwo tahay, haddii ay inan yaroo la kormiya tahay, intaba diinska iyo classificationska iyo jabka lahaayeen baa runtii tibaaxday oo aad aad ugu dheeraatay. Waayo haddaba hadda dee habluhu u suga tageen oo xafiisyay fadhiyaan, qaar waa maamulayaal, waa managers, qaar waxa weeyaan ay haylo oo inbaxistaan, qaar adigu anyway positionis suuqa shaqada noocyadu doonaha ahaadee ayay qabteen. Raggeedaba leefal noqdeen, way shaqo tegaysaa, baabuur bay wadataa. Macnihii waxa weeyaan exactly statuska ay ninku lahayd oo dhan, statuskii ninku lahayd oo dhan kaliya kaliya jinsiga unbaa kala duwan baan
Araweelo shaqataydaa baabuur bay wadataa, la soco.
Waan arkaya mudan.
keliya waxa u kala duwan, keliya waxa u kala soocan oo keliya macnihii jinsiga oo lab iyo dhidig u kala ah. Laakiinse any status walba oo ay gabadhi lahayd ama nin lahaa way gaadheen, oon madaxweynaha ahay ma filaya, even dee adduunka way gaadheen. Laakiin Somali anthropology ama haddaynu ku base gareyno iminka magaalada Hargeysa ama aan deganahay, dee habluhu way gaadheen. Marka ninka sidana umanaan qaabayn. Marka labadii qaab labadiiba way jiraan. Marka waxaa ka soo noqday falcelin fara badan baa ka soo noqotay qaabka inantaasi marka la guursado ay reerkeeda u dhaqanayso. Inantanoo dee ahayd muxuu ahaa shirkadna maamuleysay oo lacag soo gelaysay, dee ayaad guriga joog ama reerkeeda si u dhaqanayso ama siday ula macaamilayso. Ba arrintaasi inaad ka war haysay iyo inaad adu maqashay kale waa qof xeeldheeraada kawaad maqashay, bal siday la iska maashgarayn karaya ba arrintaa keera faallo.
Waxay su-aashu waxay tahay oo taa ka horeysa, markaa berigaas nolosha loo dhisayey ee uu guurku raagayay, yaa loo dhisayey guurka? Guriga yaa loo dhisayey? Gabadha meedaa loo dhisayey mise iyadaa dhisanaysay?
Ya.
Waxaa isbedelka waxa keenaya waxa hadda ninkii gabadha isguursanaya labaduba waa bini aadam. Bini aadamkuna inay iskhilaafaan noloshooday kamid tahay, inay wada hadlaan oo ay wax xaliyaan haddii xalin karayaan, haddii xalin kari waayaan inay kala tagaan mansabka guurkay ka mid tahay. Waayo Ilaahay baan dee ballan baneeyay been la kala tago haddii aanay furayn, haddii aanu dadkiisa uu abuuray isagu ogeyn. Haddii uu og yahay Ilaahay basharka isagaa sameeyey, cid uga aqoon badanna ma jirto. Furiinka isagoo neceb muu xalaaleeyeen oo uu baneeyeen dadka hadduu og yahay inay bini aadamku xabag isku noqon karayaan, xabag iskuma noqon karayaan. Iminkana waxaa arrintan keenaysa dad yani akiid nolol waliba waxay leedahay turxaanteeda, nolol waliba, nimco waliba nusqaanteeda leedahay Soomaali. Nolol waliba, marxalad waliba turxaanteeday leedahay. Dadka xilligaa nool baa laga rabaa intay fadhiistaan inay turxaan wala timaadaba turxaan saaraan oo ay xal u keenaan oo ay xal lagu dhalo, meel dhexe la isugu yimaadiyo si loo xaliyo dhibaatooyinka yimaado loo sameeyo. Marka xilligaa aynu ka sheekeynayno waxay isguursanayeen nin iyo qof mustawaha bini aadamnimada ka hooseeyo, xayawaanka ka mid ah, mayeedhada mawda ah.
Ugu jira
Waxay isguursanayeen nin noloshiisu dhamaystiran tahay, bashariyadiisa weliba labnimadiisa la buunbuuniyey ku hoggaaminaya, iyo haweeney ariga ka mid a, fardaha ka mid a.
Fardaha may looda iyo ariga iyo khamir.
Ee fardaha dee xayawaankaa guriga jooga uu ka mid a, ariga mawda la leeyahay. Marka markuu qof quri isagu hawsha maamulayo wato way sahlan tahay, waayo waxa weeye waa marxaladii dunida ay kasoo bilaabantay ee ah amarku inuu korka uu ka yimaado uu hoos u daadego ee fallaadhu aysan maaragtay xagga hoose waxba ka iman, waxba la isweydiin in amar aad bixiso tiraado waxaa waxaas ha laga yeelo, maqashisa hala dhibeeyo, ariga hebel ha barqiyo, adigu maanta awrta soo xaree, aniguna waan soo sahminay. Qof quri markuu talinayo akiid way xasaradu way yaraanaysaa, waxay noqonaysaa mamlakada magaranaysa amar.
Boqortooyo yar, ma fahamtay? Laakiin markii waxay Jarmalku dhahaan iminka, luuqadihii kale waa Ingiriiska kale waa bilaabay, symmetric wax la dhahaa jira. Dadku say waxa la dhahaa xiriirka aadamuhu mar wuxuu u dhacaa si siman oo labada qof ee wada hadlaya way siman yihiin. Waa laba qof oo walaala ah, waa laba qof oo ilmaadeera, waa laba qof oo geyaana, waa laba qof oo whatever ardaya oo isku iskuul, way siman yihiin oo symmetric baa la dhahaa. Marna waa complementar, way kala sarreeyaanoo sheefka ee ardayga iyo macalinkiisa, profesorka iyo ardayga jaamacadda u dhigayo, macalin yani sheefkaaga booska shaqada iyo adiga shaqaalaha, saasaa loo waalidka iyo ilmihiisa, saasaa loo kala sarreeya, ma fahantay? Marka iminka nolosha berigaa jirtayna complementar bay ahayd oo waxa weeyaan qof baa weliba complementar ma ahayna dee nin qof unbaa talinayay, nin unbaa nolosha lahaa, gabadhuna hantidiisun bay kamid ahayd, xoolihiisaas uu soo gatay ee uu guriga dee kuwana uu qalanayo cad iyo caanu ka helayay.
Weliba ugu daro iyo mashiinka dee wax soo saarka ah ee dee wuxuu soo saaraya.
Xoolihiisun bay kamid ahayd oo xoolaha nool ariga uu qalanayay, caano iyo cadays uu ka helayay, geela caanu ka helayay.
Iyadana carruur buu ka helaya dawalka.
Digida beertu ku qodanayay, iyadana shahwadiisa iyo galmadiisuu ku gudanayay, caruurna uu dee xoolaha u dirto oo uu cadowga iskaga celiyana uu ka helay. Xoolahay kamid ahayd, akiid way ka turxaanayaha iyo dhib yaraanaysa. Laakiin maanta laba qof oo siman oo symmetric ah oo rabo inay markay xiriirayaan, markay wada hadlayaan, si laba qof oo siman oo sidii ay ku dhasheen bashariyadii Ilaahay uu simay. Markay dhasheen dadku way sinaayeen, no biniaadamku iyagoo siman bay dhashaan. In la isku qaldana way dhacdaan Soomaalida inay isku qaldaan. Soo qabanaya bulaalayaro wuu yara istaagara markay dhulka shaashada yara garaaca, wuxuu kuu tuurayaa shaashada la garaac, shaashada u baahan yahay la yara garaaco. Waa shaashada yara garaaca si aad inankaa usoo qabto. Yara sug bulaalayaro walaala, shaashada intay la yara garaaco markuu istaagu ka baxaa soo qabanaya. In la isku qaldana Soomaalidu way samaysaa inta badan. Waxa la yidhaahdo sinaanta iyo waxa la yidhaahdo kala duwanaanshaha. Labka iyo degdegu way kala duwan yihiin. Midba abuur gooniyuu leeyahay, midba shaqo gooniya loo xilsaaray, midba hawl gooniya, midba meel buu nolosha kaga jiraa, laakiin ma kala sarreeyaan. Taa waa inay Soomaalidu biyo badan ku cabaan horta, khaasatan wiilasha yar, khayr Allah siiya, Allaha barakeeye. Waa inay biyo mooye saxaaraya horta la jira.
Waa sidaas su-aalo daba socona, discussion baa jira dee ayaanay waayo biyo badan baan ka cabinay, laakiin exactly the consequences fara badan baa kasoo noqday oo labadii qof oo simayne laba qof oo
Waxay jilaalka oo awr bay dhaansadaan ama maxaa yeelay saasay u dhici jirtay. Roobaadka dowladda balli ka fogi jirtay abaa dhowr aroor wax la la samayn jiray.
Bolaalo, geel ma haysaa?
Ku qabsato kala waawiyo hawlihiisi loo dhamaadeen.
Bolaalo, horta marka hore geel ma haysa? Geel 100 hal bas.
Aan uga intaa anigaa iska dhicin.
Haa, waan geel waan hayaa, geel waan hayaa, intii hablaa laga bixin jiray weliba ayaana ugu qabanatay kale haddaanay shuruuddaa kasoo bixi kari waayin.
Eeg, dhegeyso, aniga dhaqankayga haynay baan kaaga sheekeynaya. Nin odhan jiray Bacaluul baa inan caashaqay inanta. Markaa isagu geeliisu waa 100, hablana 100 baa laga qaataa. Inantii markuu caashaqayna dee waxay waa lagu inantii way yeeshay, waxaa tiri dee way odayga u tag. Odaygii buu tegeeno, odayga 100 geela keen, 100kiiba uu bixiyey, allaha miyaa dambiisa soo taagay. Inantii buu kaxaystay oo cuna tegey, kayntuu waagar uga dhistay. Waxay ku noolaayeen duurjoogta, deero yar uu soo dilay, cawl yar uu soo dilay, sagaare iyo dee waxaasay ku noolaayeen. Maalintii dambaa odaygii intuu gurigii yimi ayuu dhibaato soo doontay yarab, waayo de waxaa jirta wax la yaro rakaad uu rakaad celinayay moogta. Yaradkaa hore wuu jiray, mar dambena waa inanta de waxbaa yaradkaa la soo doontaa, waa iska caadi oo soo dhaqan dawlaad.
Waana gabaatiga waa geela la bixin jiray yarabta markay laba cunug gashaan baa la qaadan jiray.
Dabadeedna nin kaloo isaguna saasoo kaloo ayagoo ag yaallabaa jiro oo isaguna waxba ma haysto oo wuxuu ku nool yahay duurjoogta. Odaygii markuu yimi, weliba maalinta nasiib darro wax ugaadha musoo waay habeenkii waxba uma gelin. Marka odaygii markuu yimi detana ku caddaatay iyadii baa markaa ninkii u dhawaaye isagu magaranaysaa isaguna caydh ahaa oo soo helay.
Xabad weyn oo deeraha soo helay ayay u tagtay. Waxay tii, "Waraday aabahaya baa jooga, ninkaygina maanta waxba soo helin. Waxaan kaa codsanayaa dee bal marti weeyaan inaad neefka badhna siiso." Waaya, waa la golahaa buri, laakiin shuruud baan wataa. Waa la golahado, shuruud baan wataa buri. Oo shuruud waa maxay? Dee adigu iskeen, naftaadan u baahanahay. Ninku waa la iska siin kara dee. Masaas ahaa? Waayahay, nafteeda waa ku ogolahay. Horta odayga gaaja hayse, soo qaad neefka. Neefka way noo qaad buu yidhi, anna wadlaa cunayaade, xaggaa inoo gey, noo kareeba. Wuu yimi, saddexdii ninkay u soo karis. Markii usoo dhigtay ee la cunay ee la dhergay bay nafti hadashay. Hablaha berigaa joogay xigmadda ku jirtay iyo sida geela magaranaysaa iyo dee xoolahaba ugu qalmayeen bay caddaynaysaa. Inanti baa hadasho, waxaa jira saddex maallaawe, waa aabaheed, waa ninkeedii, waa ninkii jaarkay ahaayeen. Saddex maallaawaad tihiin bay tiri. Aabbahay bay tiri, nin 100 halaad xoolaha boqolkii intuu ka qaatay iyo dayaar u soo doontay, isagoo ogyahay inuu caadi yaho, ugaadha ku nool yahay. Ninkayguna waa maallaawa buu yidhi, isagoo xoolaba 100 haysta boqolkii gabadheer siista oo caadnimo ka doortay. Kanina waa maallaawa buu yidhi, oo gabadh 100 halaad laga bixiyey ayuu doonaya inuu xabad yaroo ugaadha oo sagaara
Ku koro.
Ah. Horta odaygii markaasuu garaado, dib uu noqdo, geeri bar soo celiyay, 50 halaad buu keenay. Marka hablaha qiimahaa leh bay ahaayeen. 100 kale siisanay iyaduna waxba haysan, yaa shuruud lagu xidhay ka wax shuruudda ka daado.
Sheekh Mahriyo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaad horta sheekada sheekay keentaye inantan anigu ismalihii horta ayaan si fiican isku naqaanaa ayaan adaalo ismalihii qof ka xikmad badan oo inana soo fadhiista tigta xaafadda. Qofku waa inuu qof soo jabsan ahaado moogti uu anthropologist oo wuxuu sheegaya garanaya oo aqoontiina oo wax laga faa'iidaya moogti. Dadka badan aqoonta bartay qaabaha u galay, wallahi bay ka xikmad badan tahay, leeyihiin bileeya. Saddex qodobay markii goortaan ku bartay YouTube-ka ka hadlaysay oo qisadii hore lasoo jaray ahaa inay xasuusin kara ma xasuusinaya. Waxay ka hadlaysay siyaasadda, qaranimada, qodobka kale muxuu ahaa? Xusuusi waa qiibkii ugu horreeya ku
Shaynan ka dharginaynu ku waaranay haddana.
Haa, saddex shay oo macnihii fari.
Siyaasadda, lacagta iyo galmada weeyaan.
Eegalmada, exact. Waxbayna hadal ku daarna sheekada sheeka keentaaye taa dumar ku saabsanaya. Waxaa dhacday ninbaa gabadhiisa dadka yar faado nin dhalay. Haa, walaalo musi rag babarada niman dhalay baa wuxuu siiyey, nin buu siiyey waxay aamin kiish basala ayuu inantaa ku siiyey, ku hantay, ku kaxaystay. Markaasaa waxa la qiimaa wuxuu ku qiimeeyey kiishkaa basala inay inantaasi joogto. Inantiibaa dhashay, ilmo yar bay dhashay oo reerkii u baxday u tegeen reerkoodii. Ilmihii sidaas markuu qaado odayguu ka tallaabay. Odaygii markuu ka tallaabay buu ku yidhi, "Haddaad tallow kiish basala joogtaa, nadur ma joogtide, halku qaban mayna, kasoo tallow maayar baanu qaadanana."
እንደና ቤታችን
Yaab yaab. Markaas intii baa aabbahay u sheegtay.
ደህና ነኝ፣ ደህና ነህ?
Dabeeto inantii markii dambe la soo noqday buu ku yidhi, "Inantaadana haysanayaa
አልሐምዱሊላህ። ፖስታ እኮ
kiistaada ilaad keentay inantaada kuma siin."
ፖስታ አያስፈልግም።
Kuma siinayo, gacanta ma badan.
አሪፍ ላይ
Qaadigu dumarku ayaa maaragtay xikmadaas ma jiraysaa.
የአዲሱ ቻናል
Ninkii uu soo noqday ilmihiisii ah hooyadii baynan u baahan yahay ula qalgashay, wax walbuu sameeyey, ilmihii kiishkii daabka ahaa markuu soo dhamaystiray wadihii kasoo tallaabay, farta ka saaray.
አይ የኔ አካውንት ላይ አሪፍ ገንዘቡ ይተላለፋል።
Yaa markaasuu haddaba waa kan ka hayso. Ilmihii yaraa kasoo tallaabiyey iyadoo ilaan kiish basala ma taagnayn, imika waxay taagan tahay kiish daabay taagan tahay, faaligaasina taagan tahay, dhabarka hore soo qaadanayo.
እሱ ማለት ነው።
Marka
ይህን ገንዘብ ተቀብለን በኋላ እንከፍላለን።
Maama carabi ahayd: "Idaa akramta alkariima malaktahu wa idaa akramta alla'iima tamaruda."
Macnihii valuega dumarku ay lahaayeen ay leeyihiin waa la toos ninkaasi waxaa loo dareysiiyey materialistic baa lagu dareysiiyey, si material loo dareysiiyey moogta inuu shaygaasi qiimaha qofkaasi la leeyahay baa la dareysiiyey.
በቃ ሁሉም አስፈላጊ ነው ይላል። እሺ አዎ የሆነ ነገር አልከኛለህ።
Ya waa markaa la siiyey moogta. Marka waxay muujinaysaa Soomaalida.
Dadweyne ka daba tegayo waanigii ka yara baxay moogta.
Haa.
Sheeko wanaagsan ayaa
በዚህ
daba tegaya sheekha ka yara daba tegaya Sheekh Meeriye.
Labada ninba waad ka daba tegay, anigu ani yar horta in yar baan halkaa idin saxay.
እንከፍላለን ኢንሻአላህ። እሱን ገንዘብ ብቻ ካገኘን እንከፍላለን።
Waxaan rabaa inaan yara saxo. Horta de anigu sheekadii dhaqanka Soomaaliga iyo afkeena iyo horutinimadiisa iyo wax walba anigoo qoraalka ah oo jecel dhaqankeena iyo bulshadeenaba, haddana waxaa jira waxyaaba aan jeclahay inaan la isku qaldin.
Next ወር ነው የሚመጣው። 12 ቀን